بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Dhammaan waxaa ugu horeeya culummada iyo odayaasha iyo waalidiinta iyo maamooyinka iyo gabdhaha iyo wiilashiiba, dhammaan fadhigan isugu yimid. Ilaahay subxana wa tacaala marka ugu horeyso hanaga aqbalo. Midda labaad, qof kastoo waqtigiisa bixiyana, waqtigaad u bixinayso Ilaahay dartii, Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay malaa'ikatun sayax, malaa'ig socota oo eegaysa dadkan maxay u fadhiisteen oo maxay u yimaadeen. Waxay u yimaadeen Ilaahay dartii. Markaasee Ilaahay u sheegay isagoo og, markaasuu leeyahay Alle subxaana wa tacaala waa u dambi dhaafay. Marka dhammaanteen Allah noo dambi dhaafo. Hadalka Isxaaq meel fiican buu marinayay, waxaa si fiicneed inuu sii wado. Culammadana dhammaan inta hadasho waa mahadsan yihiin. Mawduucan ka hadlayna waqtiga aad buu yaryahay, waa dhalinyaradu iyo mutatallabaat almustaqbal, mustaqbalka dalabyada uu leeyahay iyo dhalinyaradu wey mawduuca. Dhalinyaradu waan naqaan, waa laga hadlay hadda. Mustaqbalkana muxuu naga rabaa, ma futureka waxaa loo yaqaan. Qofka insaanka bitabiicati alxaal yanduru ila alamaam, qofka insaanka mar kastaba mustaqbalku eegaa. Wiilka yaroo xaggaa fadhiyo dhalinyarada wuxuu leeyahay markaan weynaado waxaan rabaa sidaa iyo sidaa inaan sameeyo. Ninka dhalinyarado 20 jirka wuxuu leeyahay mustaqbal baan rabaa, guur wanaagsan, shaqo wanaagsan, mustaqbal fiican. Gabadhu waxay leedahay anigu waxaan rabaa anigana mustaqbal wanaagsan, waxbarasho wanaagsan, nin wanaagsan oo fiican. Idan qof kastoo naga mid ah wuxuu eegayaa maxaa iga horeeya. Qofka dhalinyarada ahna, dhalinyaradu ma aha 20 jirka keliya, laakiin ilaa 40-ka inteena inta fadhida hadda macal culummada waa ku jirnaa dhalinyarada, wax ka maqan ma laha. Marka muxaadarada dhammaanteen ay nagu socotaa. Qofka mustaqbalka ka sheekeynayo dhalinyarada ah, mustaqbalka xaqiiqiga ah waa kan aakhiro. Mustaqbalka xaqiiqiga ah waa kan aakhiro. Ilaahay markuu bilaabayo aayaadka wuxuu yidhi alladii khalaqa almawta waalxayaa, Ilaahayga abuuray geerida iyo nolosha. Geerida laga bilaabo. Ilahay sidoo kale wuxuu leeyahay innaka mayitun wa inahum mayituun, adiguna waxaa tahay mid dhimanaya. Meyitna waa laga cabiray, yacni waad dhimanaysaa laa maxaala. Marka dhimashada iyo nolosha mar kastaba dhimashada la soo haro, waayo nolosha mar kastaba dhimashadaa ka horeyn karta. Maadaama innaka mayitun wa inahum mayituun la yidhi, qofka waa inuu ka fikiraa geerida kadib maxaa ka dambeeya. Caalamka maanta aan joogno, qofka markuu dhinto, dadka gaalada ah iyo sida caalamka loo joogo, wakhtigiisa waa dhammaadaa la yidhahda. Laakiin qofka muslimka ah, qofka hadduu dhinto wuxuu galay nolol kale. Nolosha xaqiiqiga ah iyo mustaqbalka xaqiiqiga ah waa kan aakhiro. Lidalika Ilahi wuxuu leeyahay faman zuxzixa cani innaari wa udkhila aljannata faqad faaz. Qofkii laga badbaadiye naarta oo jannada la siiyo, qofkaasi waa guulaystay, waa liibaanay. Muhiimadda waxa waye to be successful. Maanta markaad YouTube-ka gasho, aad ku qorto successful stories, waxaa lagu tusayaa nin private jet galayo, xoolo badan haysto, $6 billion iyo ka badan sameynaya. Laakiin Ilahay wuxuu ku leeyahay successka xaqiiqiga waxa weeye in naarta lagaa badbaadiyo, jannada lagu siiyo. Marka mustaqbalka la rabo inaanu eegno oo xaqiiqiga ah waa kan aakhiro.
Maxaa lagu helaa? Nabigaa noo sheegay xadiis saxiixa. Wuxuu leeyahy nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: man kaana hamuhu alaakhira, qofkii hamigiisa aakhiro noqdo, jamaca Allahu shamla, Ilahay aan arrimihiisoo dhan waa u yasiraa, waa u kulmiyaa. Wa jacala ghinaahu fii qalbi, qalbigiisana wuxuu yeelaa hodantinimo iyo wanaag iyo khayr badan. Wa atathu dunya, adduunyadana waa u timaadaa qofkaas, wa hiya raaqima, ayadoo sandulle ah. Macnuhu waxa weeye, adduunyada xataa hadduusan aada u raadin, ayadaa u imaanaysa. Gabdhaha ha aamusnaanta salaada shuxshuxda yar, maadaama la hadlaayo waxaa fiican in la joojiyo. Haddii kale qofka dambaan arko intay soo istaagaysa, ayadaa hadlaysa, ani waa dhegaysanaya. Man kaana hamuhu alaakhira, qofkii hamigiisa aakhiro noqdo, jamaca Allahu shamla. Adiga haddaa aakhiro ka fikirto uu hamigaada uu noqdo, Ilaahay intii adduunyada kuu yasiraayo. Ama qofkii ka fikira adduunyo ogaa, ani waxaa rabaa inaan lacag sameeyo, waxaan rabaa inaan caan noqdo, waxaan rabaa inaan 10,000 followers inaan gaaro, waxaan rabaa inaan waxaan sameeyo, maxaa dhacay? Shatata Allahu shamla, arrimahooda Ilaahay baa ka firdhinaya. Wa jacala alfaqra bayna caynay, faqrigana Ilaahay labada indhood dhexdooda ka dhigaya. Walam ya'tihi min addunya ila maa kutiba lah, adduunyana qofkaa ka heli maayo ilaa wixii loo qoray. Axaadiista noocaas waxaanu ka fahmaynaa, war haddii aakhiro aada isku xirto, Ilaahay isku xirto, qalbigaada Ilaahay ku xirnaado, mustaqbalkaada iyo adduunyadaada waa wanaagsanaanaya. Iimaanka dhabta waxa weeye in wax kasta aad samaynayso Ilahay dartii u samayso, oo aadan bini aadam fiirin. Maxaad wax u baranaysaa? Inaan Ilaahay raaligeliyo, ummaddana wax u qabto. Maxaa dadka u caawinaysaa? Inaan Ilaahay raaligeliyo. Maxaa u shaqaynaysaa? Inaan Ilaahay waxa u raaligeliyo. Lidaalika Ilahay wuxuu leeyahay: man acطaa lilah, man axabba lilah, qofkii Ilaahay dartii wax u jeclaa, wa abgada lilah, Ilaahay dartii wax u naca, wa acطaa lilah, Ilaahay dartii wax u bixiya, wa manaca lilah, Ilaahay dartii qof wax ugu diida, faqad istakmala aliimaan, iimaanka wuu dhamaystiray qofkaas. Waxaa noloshaadoo dhan inay noqoto nolol iimaan ku dhisan. Maxaan saaxiibkaa u jeclaanayaa? Ilaahay buu xasuusiyaa. Maxaan gabadhaa walaashii u jeclaanayaa? Waa qof diinta i xasuusisa, salaada i xasuusisa. Maxaan u jeclaanayaa? Waxaan rabaa waxa ay ku jirto oo xumaanta inaan ka soo saaro. Maxaan qofka u nacayaa? Waa qof Ilaahay nacay oo diin xumo ku jirto oo kibir badan oo diinta diiday, waan nacaya. Marka adigu dadka aad jeceshahay Ilaahay bay ku xiran, dadka aad necab tahay waa kuwa Ilaahay ka soo horjeeda. Qofkaas iimaankiisa wuu dhammaystirmay. Lidaalika Ilahay wuxuu siinayaa tuma'niinatu fi lqalb, xasilooni, wanaag, khayr badan. Marka maadaama aanu fahanay in mustaqbalkeena dhabta ah oo aakhiro ku xiran yahay, macnuhu ma waxa waay adduunka inaan iska daynaa? Haddiiba aakhiro nolosha dhan ay tahay, maxaan ka shaqaynaynaa? Maxaan wax u qabanaynaa? Masaajidada aan soo galno, adkaarta aan hayna miya? Ma aha. Aakhiradaada najaaxeeda, najaaxaas wuxuu ku xidhaya sidoo kale adduunyada inaad beerato wey, sida ambiyadaba ay samayn jireen. Oo adduunyada maxaa loo abuuray? Adiga laguu abuuray, qofka looma abuuray. Huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiica. Maxaa loo sameeyey? Cimaarat alard, injineero in la helo, dhakhaatiir in la helo, culumo la helo, scientist la helo, administrators la helo, management la helo. Waxaasoo dhan waa min addiin, diinta ka mid tahay. Qof kastana meeshii fudud ayaa Alle subxaana wa tacaala u fududaynaya. Saxaabada markaad eegto, Cabdiraxmaan ibni Cawf waa taajir.
Abu Hurayra waa xadiid, Zayd bn Thaabit waa Qur'aan, Cumar ibn Khadaab iyo Cuthmaan waa dhinaca governance-ka iyo dowladda iyo sidii loo horumarin lahaa. Cali bn Abi Taalib waa xikmadda, waa qadaaga, dadka marka la kala saaro. Hadda ka hor baa gabar baa u timid Cumar ibn Khadaab, markaasa tiri: "Ninkayga habeenkao dhanna waa taagan yahay, maalintoo dhanna waa sooman yahay." Cumar ibn Khadaab baa wuxuu yidhi: "War waa nin wacan, nin wanaagsan baa sheegaysaa, maxaa ka cabanaysaa?" Cali baa ag fadhiya, Cali baa hoos ka taabtay. Wuxuu yidhi: "Nebi Allow, gabadhu waa sheeganaysaa." Cumar marka hore ma fahmin, laakiin Cali isla markiibuu fahmay. Muxuu fahmay? Ninaan xaaskiisa u soo jeedinba, habeenkao dhanna taagan, maalintoo dhanna sooman, marka way ka sheegata, xuquuq baa jirta. Cali marka wuxuu ku fiicnaa dhinacaas. Lidaalika nebiga dadka wuu kala yaqaana. Mucaad waa diblomaasi, dadku kala yaqaanaa sida loola hadlo. Yeman baa loo diray, mar baa loo diray Shaam. Marka annaga diinta Islaamka iyo mustaqbalka ma aha keliya culummada markay kula hadlayaan mutuunta aad xifdinayso, ma aha keliya inaad mutuun keliya xifdinayso, waa xifdiya aad ka baxaysa keliya maaha. Noloshaadoo dhan baa ku xiran. Beri markaad diblomaasi noqoto oo siyaasi noqoto oo maamul aad qabato oo dhakhtar aad noqoto oo sheekh aad noqoto oo caalim aad noqoto, cilmigaana ku anfacaya. Cilmiga muxuu kaa anfacayaa? Diintaadu kaa anfacaya, shakiguu kaa anfacaya. Marka mustaqbalka xaqiiqiga maadaama kaasuu yahay, maxaa lagu og yahay mustaqbalka? Maxaa sifaad u ah? Horta mustaqbalka waa saddex shay. Mustaqbal kasto saddex shay way malii'un bilfuras, opportunities, wax badan baa soo socda. Hal mar ama dhowr mar kadib baa waxaa noqon kartaa qof Ilaahay xoolo badan siiye ama magac siiyey. Waa furas mustaqbalka. Laakiin wuxuu leeyahay sidoo kale taxadiyaad, dhibaatooyin, caqabadooyin fara badan. Waddada aada marayso waa waddo qodxo leh, inaad iska ilaaliso. Qodobka saddexaad wuxuu leeyahay distraction fara badan. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ariiqa saas ayuu waddada u jeexay. Waddada laakiin dhowr waxaa ka baxa duruq oo kale, waddooyin yaryar. Qur-aanka akhri rabtaa, waxaa lagu leeyahay: "Bal Netflixkii showgii intuu maraay, laba episode baa ku hartay, bal labada episode dhamee." Darsi baa la sheegayaa oo ku anfacaya, mustaqbalkaada ku anfacayo. Kubad baa socotaa leeyahay, Premier League way maanta, waa bacd alcasr, Community Shield baa la ciyaaraya. Waxa yacni dariiqii xaqa ahaa oo wanaagsanaa waxbaa kaa leexinaya, waa muqriyaad baa loo yaqaana, distraction. Marka qofka inuu isweydiiyo, qofka dhalinyarada ah, anigu haddaan rabo mustaqbalka inaan qof wanaagsan noqdo, mustaqbalka waxaan rabaa ummadda inaan wax ka bedelo, mustaqbalka waxaan rabaa inaan waxa gaarsiiyo, ciyaar ciyaar ku imaan mayso, hurdo ku imaan mayso. Dhowr shay dadka meesha ugu fog gaaray oo mustaqbalka wax ka qabsaday, dhowr arrimood, saddex shay weligood ma sameyn. Kow, hurdo fara badan. Waa seexanaysaa, waa soo kacaysaa, waa seexanaysaa, maanta dhan hurdaa ku jirtaa. Kow, cunto fara badan. Cuntadaa macaan waaye, meeshaasaas kugu aamino, Hunger Station baa ugu macaansan maya, waxa way Nandos baa. Qof maanta oo dhan ba cunto ka sheekeynaya. Haddaa mustaqbalka inaad gaarto, cunto iyo arrimaheeda fara badan dhinac iska dhigaysa. Midda saddexaad, hadalka badan. Man kathura kalaamuhu kathura ghalatuhu. Qofka hadalkiisa bato, khaladkiisana aadba u bata. Idan saddexdaas shay haddaan rabnaa inaan mustaqbal fiican helno, siiba gabdhaha, kow, inaan ogaano fursadaa jira. Labo, taxadiyaad baa jira oo caqabadaa jira. Saddex, waxaa jira wax badan oo distraction ah. Anigu dariiqan u socdo, waxaan aan hadda waqtiga ku dhimanaya, Ilaahay raalli maka yahay mise kama aha? Ma ka aha, waa inaan iska daaya. Hadday iga dhacaan, Ilahay inoo toobad keeno wey. Hadday mar labaad iga dhacaan, Ilahay inoo toobad keeno wey.
Waa inaa ogaadaa inaa iska jaro. Sidee marka mustaqbalka anaga ugu takhdiidinaa ama waxa loo yaqaano plan? Maxaan la imaanaa? Adduunka plan buu u baahan yahay. Nabi Muuse calayhi salaam Fircawn baa ersaday, wuu cararay isagii qoomkiisii, baddii baa ka hor timid, Fircawn iyo jeeshkiisana waa ka dambeeyaan. Innaa lamudrakuun baa layidhi, waanoo dhammaatay, waana la dilayaa. Muxuu ku jawaabay? Kallaa ina maciya Rabbii sayahdiin. Ma dhici kartuu yidhi, Ilaahay baa i hanuuninaya. Laakiin markuu dhahayo Nabi Muuse Ilaahay baa i hanuuninaya, ma masaajid ku fadhiya? Waa maya. Ma jiifa? Waa maya. Waa ordayaa, baddii buu taagan yahay. Dadaalka aad bixinayso mustaqbalka, waxbarashada maanta aad ku dadaalaysid, cilmiga aad xifdinaysid, akhrinaysid, akhlaaqda wanaagsan culummada ay ka hadleen, daroogada aad iska ilaalinaysid iyo maandooriyaha, waktigaada aad xifdinaysid, waxaasoo dhan waa plan maalintuu Ilaahay kugu talagalo opportunityga markuu saa u soo baxo adoo diyaar ah. Dhakhtarka 7 sano ku jiray jaamacadda, 7 sano wax akhris oo habeenkii la soo jeedayo. Markii la yidhi dhakhaatiir baa loo baahan yahay, qofki waa diyaar. Haddii adoo hurdo ka waran, waxba aan akrin, waxba aan baran, aqoon aan ku dadaalin, ma waxaa leedahay wallahi Ilaahay baa ka dhigi, maxaan sameynaa hadda anagu? Ilaahay saa kuguma talagelin. Qul huwa min cindi anfusikum. Qof kastoo meeshuu isdhiguu leeyahay. Lidaalika waxa ugu horeeya oo mustaqbalka haddii la rabo in la sameeyo, annadar ila alamaam, qofku inuu hor fiiriyo, wa cadamu algharaq fi ljus-iyaat, waxyaabaha yaryar inaad ka baxdo, just to be funny, waxaasa sameeye, it's fun, waxbaan sameeye, waxaas way dhammaanayaan. 17 baa maanta jirtaa, 18, beri 25 baa gaaraysaa. Maxaad hadda qabatay? This age aad ku jirto waa inaad wax barataa wey awalan. Arrinta kale waxaa weeye, haddaad wax ku riyoonaysid, waa tii aan sheegnay, waa inay noqdaan wax mustaqbalkaada aada rabto wey oo haddana xalaal ah. Gabar baa waxay leedahay, "Sheekho, anigu pilot baan rabaa inaan noqdo, that's my dream." Diintu maxay qabtaa? Pilot inaan noqdo, I want to be a pilot, that's my career, I can see. Okay, adigu pilot baa rabtaa inaad noqoto, diintu maxay pilot ka qabta? I want to be a lawyer. Marka waa inaad og tahay, cilmigiina waad baratay oo shareecadii, diintii, mutuuntii waa xayaasay, waa inaad og tahay aniga my desire, my dream, diinteeda ba u wanaagsan yahay, because futurekaada oo xaqiiqiga waa aakhiro. Marka dream kasta aada leedahay, dreamkayga futureka xaqiiqiga ah ma caawinaya mise ma caawinaya? Ma caawinaya, then that is not my dream. Ibraahim nin dhalinyaro ahaa, muxuu arkay? Ra'aa kawkaban qaala hada rabbi. Dayax buu arkay, hada rabbi. Falama afala, maya, makaan ma aha. Haddana dayax buu arkay, hada rabbi. Yacni dreamka aada leedahay adigu mustaqbalkaada xaqiiqiga ah ma ku tusaya? Hadduusan ku jirin aakhiro, dream ma aha. Walaa pilot, walaa fulaan, walaa cilaan. Gabadhu markay fiiriso, maya, xaaladda xaalad diinteeda caawinaysa maa. Marka idaa xalamta bishayin, waxaad rabto dreamkaada inuu noqdo waa inuu xalaal yahay. Ayib, waxa aad rabto inaad qabato mustaqbalka waa inuu noqdaa mid caawinaya dadka. Keliya ha iska fikir ehelkaada, dadkaada, beledkaada, dadka kugu haraysan. Anigu waxaan rabaa inaan waxa noqdo, laakiin maxaan rabaa? Ummaddana inaan caawiyaan rabaa. Qofka markuu tiisa wax qabto ayuu tan kalena ku daraa. Marka adigu meel iska soo saarto ayaa ummaddana wax u qaban kartaa. Marka inaad taada ku dadaasho, tan dadkana aad ku dadaasho. Axabu nnaasi ila Allah, dadka yuu ugu jecel yahay dadka? Anfacuhum lilkhalq, kuwa khalqiga anfaca. Lama oran xataa linnaas way taa riwaayadda xooga badan lilkhalq weeye.
Haddii maanta aad tiraahdo aniga climate change baan ka hadlayaa, waa wax wanaagsan. Maanta load shedding maxaa u haysana maanta in Zambia? Korontada maxay u tegaysaa? Roobkii baa yaraaday, climate change baa yimid. Ninka dhalinyarada ama gabadha wax bartay, environmental science baratay, oo kadib ka shaqayso ummadda maanta see roob u helnaa, geedaha la beero, seen u beekhaaminaa biyaha aan haysano, suusan load shedding ugu dhicin Zambia 5 sano kadib ama 2 sano kadib, suusan load shedding kale u dhicin, maxaan hadda sameynaa? Qofkii ka hadlo waa shaqadii ambiyada wey. Nebi Yuusuf calayhi salaam muxuu sameeyey? Sabca baqaraatin simaanin yaakuluhunna sabcun cijaaf, soo ma ahayn? 7dii sano riyadii Ilaahay aqoontii uu siiyey ka shaqeeyey, finance-ku ku dadaalay, sida akhi Mahad oo kale. Wuxuu yidhi hadda dhaqaalaha waa inaan eegnaa, dhaqaalaha waa inaan waxaan wax yar cunnaa, inta kale waa inaan beeqaamsanaa. Ummaddii u shaqeeya caalamkao dhan baa isku yimid. Ilaahay Qur-aanka uga warramay. Marka manduur lislaam, diinta annaga saan u arkeyno, waa inay noqotaa diin waasica. Waa inaad noqoto adiga diinteeda waa ideology wey. Haddaan environmental science baranayo, qof Muslim ah oo environmental science baranayo ah oo dhalinyaro ah. Haddaan shariica baranayo, qof waxa ahay Muslim ah dadkii shariicadooda iyo diintooda u ilaalinayo. Lianna alcilma, cilmiga waa hal wey: cilmun can sharci illaah wa cilmun can kowni illaah. Aqoon kasta aad baranayso waa kownka Ilaahay, waa ama waa sharciga Ilaahay. Qur-aanka iyo sharciga Ilaahay ayaa ugu sareeya, Qur-aanka iyo sunnada iyo fiqhiga ayaa ugu sareeya. Kadibna kownka Ilaahay meeshii adigu aad jeceshahay inaad wax ka barato ka baro. Midda afraad waxa weeye altakhtiitu lilmustaqbal. Waxa weeye waa inaa og tahay, tamtalika ra'yan bisha'ni alxaali alatii tawaddu an takuuna calayha. Maxaad rabtaa inaad noqoto? Waxaan rabaa inaan dhakhtar noqdo. Waa inaad dariiqii martaa, waa inaad ogaataa marka hore dadkii meeshaan maray maxay sameeyeen, yaa kaaga horeeyey. Dad baa kaaga horeeyey. Alimaamu Dahabi markuu imaanayo dad baa ka horeeyey. Imaam Albukhaari dad baa ka horeeyey. Qof kasta oo cilmi baranaya dad baa kaa horeeya. Aqoonta aad rabto inaad barato iyo meesha aad rabto mustaqbalka inaad ka gaarto, dadkii kaa horeeyey waa inaad waxooda akhrisaa, waa inaad ogaataa maxaa caqabada ay ka gudbeen, si adigana aada u gaarto. Waqtiga aad buu u yaryahay, mawduucana waa mawduuc ballaaran, duhurkiina waa la joogaa baa umalaynaya. Annagoo intaasoo dhan fiirinayno, mustaqbalka ka fikirayno, waxaan u baahannahay inaanu fiirino kulliyaadka iyo tawaasunka, oo qofku uu noqdo qof moderate ah oo naftaada xaq bay kugu leedahay. Dhowr arrimood baa u baahan tahay marka inaad fiiriso: alxaajaat alruuxiya walshakhsiya waalusariya waalmihaniya. Naftaadu xaajay u baahan tahay. Nafta quud bay leedahay, waa dikriga Ilaahay, waa Qur-aanka, waa tahajudkii, waa salaatuleylkii, waa fajrkii. Nafta marka in la quudiyo. Jirkaada quudin buu u baahan yahay, inaad ka ilaaliso xanuunada, exerciseka inaad badisid, waxyaalo badan inaad samaysid. Alusariya, familkaada iyo calaaqaadka aad leedahay, aabba iyo hooyo, walaalahaada. Marka qofka rabo inuu mustaqbal fiican gaaro waa in wax kastaba tawaasun ay leeyihiin. Facti kulli dii xaqin xaqa, qof kastaba xaqiisa inuu xaqa qof kale u bixin karo. Ifshu salaama baynakum, naxariis inay jirto wey. Suu sheekha sheegay, dabeecad wanaagsan inay jirto weeye. Qofkaas sidaa mutawaasinka u ah ahdaaftiisana waa fiican. Hal meel keliya ha qaadiree, wax kastaba ahdaaf waxaa ka dhigtaa mutawaasin ah. Mustaqbal baan rabaa inaan samaysto fiican. Hadal ma ku heli karaa? Hadal keliya wax nama taraayo. Ma dadaali karaa? Dadaal keliya wax ma taraayo. Laakiin wuxuu u baahan yahay muxkaman wa daqiiqan buu u baahan yahay, wa qawiyan. Waa in mustaqbalka uu noqdaa mid laga shaqeeyo. Waxbaa rabtaa inaad noqoto, waxbarashada ku dadaal, laakiin wax kasta aad ka shaqaynayso waa inaad ogta meesha loo socdo. Dad baa tartamay, Ninba waxaa la yidhi waxaa loo tartamaya orodka. Dadka markay xagga u ordeen ayuu asaga dhinaca kale u orday. Waa la weydiiyey, waxaa yidhi xaggaasaa loo ordayay, maxaa xagga ugu orday? Wuxuu yidhi ninba meel u badiyey buu yidhi. Haddii kuwa kale xaggaas ay u badiyeen, aniguna xagga ayaan u badiyey. Macnuhu waxa waa qofkan hadafkii laga rabay ma aadinay, meel ka soo horjeeduu aaday. Hadaf kasto ama yool kasto, qof kastaba hadaf buu leeyahay. Hadafku yoolkaa la yidhahda, qof kastaba yool buu leeyahay. Yoolka aada leedahay adigu maanta dhowr shay baa lagu taxqiijin karaa. Mustaqbalka ka hadlaynaa. Kow, almuqaamara. Waxyaabaha qaar markaad go'aanka qaadanaysid waa inaad go'aankaa aad gashaa oo cabsida iska daysaa. Kow. Labo, isbeddelka markaad keenaysid, isbeddelka waa inuu ruuxdaada taabtaa, waa inaad dareentaa in isbeddelka aad rabto inaad keento mid kaa soo go'ay uu yahay, passionna aad u leedahay. Buluuqul hadaf waxaa aasaas sidoo kale u ah mashruucan inaad aaminsan tahay, tafaa'ulna aad ka leedahay. Wax kastana hal mar lama gaaro. Wabilahami falmuhimi ibda' bihi litudrikahu. Wax kasta tartiib bay u baahan yihin. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh Madiinuu yimid, markuu gaarsiiyey dacwadii Yeman bay gaartay, Jasiirat Alcarab keliya. Ilaahay waa awooday Nebi Maxamed maadaama uu nebi yahay adduunka ilaa China ilaa meel kastaba inuu islaamka gaarsiiyey. Laakiin marba Jasiirat Alcarabi dadka hadday soo islaameen, idaa jaaa nasriga hadduu yimaado, khalaas waa kuu dhamaataa. Nebi Maxamed oo iska laaba, adiga waa dhimaato, waqtigaada waa dhammaaday. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa hal nuqdaan kusoo gabagabeynayaa. Aan rabaa waqtiga aad buu u badan yahay, muxaadarada way badan tahay. Idaa lam tukhatit lilnajaax fa anta tukhatit lilfashal. Haddii aad adigu takhtiidkaada iyo plaankaada uusan ahayn inaad horumar gaartid oo aad iska cabayso, aad iska fadhido, waxaad u takhtiitinaysaa fashal, inaad fashilanto. Haddii plaankaada uusan ahayn in aad guul gaarto oo plaanka uusan kugu jirin, wuxuu takhtiidkaada ku jiraa inaad fashilanto. Waxaan kusoo gabagabeynayaa hal arrin. Annagu maanta Soomaaliya intee u soconaa dhammaanteen? Halkee jecelna inaan aadno dad Soomaalinahay? Yaa ma maqlo. Intee jecelna inaan aadno? Janno ah. Haddaan Soomaali dhahay, intee jecelna inaan aadno? Maraykan soo maha iyo Canada soo maha? Ya Ilaahay muxuu nagu ibtilay haddaan Soomaali nahay? Aan ismaqalno waxyar. Haddaan Soomaali nahay, intee jecelna inaan aadno? Canada soo maha? Maxaan Canada u aadaynaa? Dhalinyarada markay weydiiso, maxaa Canada u aadaysaa? Maxaa Zambia ugu tegaysaa nicmadan iyo khayrkan? Dadka muxuu ku leeyahay qof mustaqbal baa he waxyar ala waxyar ismaqal. Maxaan u tegaynaa Canada? Mustaqbal soo maha? Wallahi sheekh, mustaqbal baasboorkan soo qaadanaya, saa markaan usoo qaato waa kula joogaa Zambia, waxba kama jiraan. 100 baa saana tiraada saa u baxaan. Hadduu weligaa qofku yidhahdo wallahi waa baxayaa, saa markaan baasboorka usoo qaato waa soo noqonaya, waxaa dhahda walaalo meeshaada sii joog, dhib ma laha, waa ku cafiyey. Maxaa laakiin Canada loo aadaya? Su-aal soo maha? Yaa ii jawaabaya? Haye, wiilashan waxaa rabaa qof inuu jawaabo, gabdhahana qof ii jawaabo. Sheekh gaas, haye, waqtigii mana anfacaya mise waa caadi? Haye, maxaan Maraykan u tagnaa aan dhahna? Haye, maxaan Yurub u tagnaa? Waxaan ka bilaabanaa Yurub. Maxaan u tagnaa Maraykan? Kulli hal qof baa rabaa. Haye, yaa ii sheegaya? Waqti ma jiro. Haye, fadal. Ha, fursado la raadinayo, mustaqbal fiican, adduun fiican, xoogaa inaan ka heli karno iyo qofka in noloshiisa uu.